Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Xisbulxaakimka Kulmiye ayaa waxa uu munaasabad qada sharafa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ugu qabtay qaar ka mid a dhalinyarada xisbulxaakimka Kulmiye. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, hogaanka sare ee xisbulxaakimka Kulmiye, mudan iyo marti sharaf kale, iyo sidoo kale dhalinyarada iyagu munaasabada qada sharafta loo qabtay.
Berri ka maalin waxay la tahay inaad noqonaysaan hoggaanka xusbiga ama madaxweynayaasha dalka. Intiina halkan fadhida qaar ka midii inay noqon doonaan. Jiilba jiilunbuu sidaa usii riixayaa. Xusbinimada waxa weeyaan wax la wada leeyahay oo aynu mabda isku raacnay. Anigu xusbiye Kulmiye waxaan u haystaa dadka isugu yimi inaanay ahayn reero, ay yihiin dad mabda isku raacay kana midho dhaliyey mabda'oodii 18-kaa sannadood. Guul baynu joognaa, wax badan oo inaga dhimani way jiraan, tabashooyin fara badani waa ay dhici karaan inay jiraan, laakiin haddana in laysu niyad samaado oo laysu yimaado oo la wada shaqeeyo oo xusbiga sidii loo dhisi lahaa falowgeed la qabto oo wixii la tabanayo inta miiska la isugu yimaado laga wada hadlo. Qado wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb gasheen, walow aan arkayo dhallinyarada marka la yidhaho dhallinyaradu waa hablaha iyo inamada, hablihii waxba kamaydu siinin. Markaa maalin maalmaha ka mida baan hablahoo keliya casumi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soo hablaha dhallinyarada ee xusbiga Kulmiye.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaradu waa arkaantii xisbigan. Dhalinyaradu sideedaba bulshadeenna waa bulshooyinka ugu, waa dadyooga ugu tiraa badan ama qaybaha ugu badan bay ka mid yihiin. Waa dadka codka iyo tacabka ugu badan geysta. Dabcan waayeelkuna dee hogaaminta iyo guidingkuu leeyahay. Dhalinyarada xafladdaa loo qabtay, hoggaanka xisbigu u qabtay, waan soo dhaweynaa waana ka guddoonnay. Inta halkan joogta iyo intay naga maqanay miidiyu gaarayaanbana fariin bay u tahay ah waad ku mahadsantihiin dadaalkiinnii aad iyo tacabka aad xisbiga geliseen. Wuuna midho dhalay, oo dadaalkaagu hadduu midho dhalo oo qaranka anfaco, berdow faa'iido weeye, oo saasaynu gurka joognaa. Midhka labaad aan xusina dhalinyarada waxa weeye inaynu inaguna dhinaceenna ka qaadanno oo is-abaabulo oo doorashooyinka soo socday foodee lagu soo hayaa in inagoo dib boorka isaga tuna aynay soo gaadhaan, si aynu xisbiga kaalintiisii hoggaaminta ee golayaasha soo socda aynu usii haysano.
Kolley guulaha xisbigu gaadhay sababta waxa uu ahaa oo kow ka ahaa waa haweenka iyo dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ayaa u ahaa lafdhabar u ahaa guusha xisbigu gaadhay inay laba madaxweyne laba teeram inay ku guulaystaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley bini aadamku tabashada marnaba lama waayo, way jirtaa tabashadu, guux badan inuu jiray innagaa ka markhaati furaynaa. Laba qodobo waynu eegaynaa. Mar xisbinimada inaynu isla fahanno, dee xisbinimadu mabda' buu xisbiga Kulmiye mideeyo oo isu keenay, reernimana isumay keenin. Shirkad macaashna ma nihin oo dee sida Telesom iyo shirkadaha kale oo kala qaadanaya sheerar intay leeyihin, dee saamileydii oo kala qaadanaysa ma nihin macaash kala doonaysee. Guusha aynu gaadhnay waa tii aynu dadaalkeenu madaxweyneyaasha ku keennay, taynu innaguna daayartu berri ka maalin golayaasha qaranka ka mid noqon lahaayeen, madaxweyneyaal ku beegsan lahaayeen weeye. Hal qodob oo kalena waa muhiimo, barbadhaadhna iyo wax waliba waa sax, waxba kuma hagaagaan dee laguma saxo. Garowshaynu ku saxaynaa wixii jira, dadaalkeenna iyo taaggeenna intuu yahayna waxaynu ku dadaalnaa inaynu saxno tabashooyinkaas inuu dabooli karno, sababtoo ah fursad baa jirta xisbiga Kulmiye maanta dee dheer yahay, xisbilxaakim baynu nahay. Buuqa ka dhacaya iyo waxaa hirdan ka dhacaya siyaasadeed oo kale kursigii lagu hirdamayo dee innagaa ku fadhina maanta, xisbiga Kulmiyaa ku fadhiya. Inaynu ka shaxshax duwanaano oo aynu ka xarakaad badnaano axsaabta mucaaradka dibadda joogtaa, dee fursadaha walaalaya inaan mar daba beerdarraynayna inagu xilkiinala jira.
Aad baa u mahadsantihin. Dee intaasaaba hiila soo maaha. Runtii waxaanu ka midna annagu dhalinyarta guusha keenay ee xusbiga Kulmiye. Halgankii waa la iska wada arkayay. Dhalinyartaa waxaan sheegayaa, waxaa gabay baa Xaaji Aadan Afqallooc baa gabay tiriyey. Sidan oo kale dhalinyarta maalin loo yeedhay buu ka gebiyey. Raggii hore dee way gebyi jireen. Haddaanad gabiyin gabay hore waa inaad sheegtaa. Wuxuu yidhi hadduu geedangago xabadaa laga idlaystaaye.
Mid yaroo iniintiisa ah baa soo awaalbaxa eh, isagaa anfaaciga harkiya ooda kaafiye eh, dadkaba goorta odaygu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhabaa tabco aayatiin hele eh. Aadan iyo Xaawo iyo markii kaynta la abuuray, sidaas bay arwaaxda iyo dhirtuba ku isirnaayeenee ummaddaa shabaabkeedu hanan waa waayaan xumeeye namiyo hablaba waxaad tihiin aarankii kacay itaalgaba dadkiinnii hore waynu aragtaan. Ictasama, ictasama islaamkaa la yidhi gebi ahaantiiba isku tiirsi baa idiin eegaya ururin xoolaade. Waxaan uga socdaa gabaygaasi wuxuu taabanayaa shay waliba marka hore inuu geedku iniin yahay, inuu soo baxo, inuu geed noqdo, inuu kabacdina ilaa markuu duugoobo uu ood noqdo, uu dhinto geedku. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baynu leenay. Dhalinyartii Kulmiye guul baa soo saarteen, madaxweynahaa soo saarteen baa fadhiya. Waxaa ka tegey madaxweynahaa soo saarteen xilka maanta ragga idinka rag baa ku fadhiya, anigu aan ka mid ahay, berrina qaar kalaa imanaya. Doola deegaanadaanu diyaar unay inaanu doorashooyin la qabto, dhalinyar kale ay timaado. Baarlamaankiibaa diyaara in doorashooyin la qabto, rag kale yimaadaan. Waa kuraastan dee rag baa ku soo socda, ragga ku soo socdaatiin. Waxaan idigu dardaarayaa dhalinyarta in kuwa maanta ku fadhiya lagu barbar istaago si beritoole adigu markaad timaado laydigu taageero.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa ogtahay inuu in badan oo halkan horteeda fadhida, ani laftigayga aan ku jiro, laga qeyb geliyo marka hoggaanka. Marka maxaa la gudboon? Xukuumadda iyagu waajibaadkeedii guteen, waa ognahoo waa jiraan xoogay cabashooyin sida hadda laga sheegay, tabashooyin baa jira, soo jeedino badan baa jirta. Waxaan halkan isleeyahay hoggaankii xisbiga weynaa mar hadduu fadhiyo inay diyaar u yihiin iyaga wixii dhankooga waaweyn ka yimaada inay naga gufayn doonaan. Waxaa laydinka baahan yahay ama dhammaanta looga baahan yahay laftigeenu isgacanqabad.
Xisbigan waa xisbi la wada leeyahay, cid gaara ma leh, reerna ma leh, deegaanna ma leh. Waxaa laga garanayaa codadkiisii doorasho walba uu ka helayay. Lix doorasho waddanka ka dhacay, doorasho uu number two ka hooseeya anigu ma garanayo. Noocay doonto ha noqoto, ama deegaan ha noqoto, ama golo wakiilla ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto, one iyo two buu geli jiray. Mid uu three gala xataa ma garanayo. Waxa u sababa marka Ilaahay laga baqayo ee aan la isamaanaynin ee cidaan aanay cid iska qaadanaynin sharafta shaqada, dhallinyarada iyo haweenka sharafta iska lahaa. Waxaa laga yaabaa inta waaweyn intay codaysaaba inuu wakti yaro ama inta ka codaysa inay yarayd. Waxaan ku sii darayaa, xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay sumad la isku garto, sumad la isku garto oo ah kulmiyanimo ayuu leeyahay. Maxaa loo baahan yahay? Xilka in baa haysa, inina xilka ma hayso. Waa dhab, waa suuragal midaan tacabba ku lahayn sababo daraaddood, sababo midaan tacabba ku lahayn oo hadduu doono dagaal kula jiri inuu xilka qabto Kulmiya waa suuragal. Taasi waa arrimo kale iyo arrimaha wada lahaanshaha ee waxaa jira wada lahaanshaha xisbiga iyo wada lahaanshaha dalka ayaa dee kala jira. Labadaas waa kala laba, labaduba mas-uuliyaddoodu waxay saaran tahay marna madaxweyneha, marna xisbiga laftiisay saaran tahay. Marka waxaa keenaya wada lahaanshaha waddanka ayaa keenaya. Sida saxi waxay ahayd xisbiga xukuumaddiisu inay ka dhisato dadka xisbiga oo keliya ay ahayd, laakiin uma bislin taa, uma bislin. Oo waxaynu maqalnaa ama Somaliland la wada leeyahay, dee wada lahaanshuhu waxa weeyaan in xukuumaddiisa iyo taladiisa iyo horumarkiisa laga muuqdo. Way jirtaa cabashooyin badan oo dhallinyarada ka imanaysa ama deegaamada ka imanaysa, way jirtaa, waana laga garaabayaa, wax la dafiri karana maaha, waana wax xaqiiqo ah. Inta ka badbadintaa marka lagu daro inta xaqiiqada waan isla qirayna. Waxaan kaga baxayaa kelmadda ugu dambaysa dardaaranka ah, tabashooyinkiinoo jira iyadoo laga garaabayo oo aan jecel weliba madaxweyne ku-xigeenkiinu, maadaama uu halkan ugu sarreeyo maanta madaxweyne qurunka dalka iyo xisbiga uu ka sarreeyo, inuu ka garaabo waxyaalaha dhalinyarada iyo cid kaleba ay tabanayso oo la xalisho. Xisbiga lagu kala tegi maayo, laakiin waa lagu kala cabanaya. Xisbiga lagu kala tegi maayo, laakiin waa lagu kala cabanaya. Waxaana loogu kala cabanaya sida saxa ah ee ma aha in microphone laysu qaato.
Taasi danteenna ma aha, xisbigeena dantiisana ma aha.
Dhammaantiin waan isalaamaya. Xisbiga Kulmiye 18 sannadood buu baarka ka jaray. 18-kaa sannadood loo buuxsamay Kulmiye, ninba meel uu kala soo qabsadayba 18-kaa u buuxsamay. 18 kale iyo 30 kalebana waynu rajaynaynaa in dhallinyarta halkan fadhidaa ay guddoomiyeyaal iyo madaxweyneyaal iyo ku-xigeenna mustaqbalka ay ka noqdaan. Taasina hawl bay u baahan tahay, hawl baa inay wada sugaysa rag iyo dumarba. Anu waxaan jecelahay hadalka intii hore inaan ku koobo.
Guul iyo sharaf bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno goobtan qaaliga ah ee lagu sharfayo haldoorkii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, oo aan isleeyahay geedi dheer ayay soo qaadeen, geedi dheer ayay xisbiga Kulmiye iyo ummadda reer Somaliland ba kula soo shaqeeyeen. Waxaan isleenahay maalinba waa maalin maalinta awrkiina ayaa dhaaminaya. Marka ragga maanta diyaarka waa inaannu idinka horbaydhno. Qaar badani way isku sii adkaynayaan oo saaxiibaday, sababtoo ah ma yara rag badan inay indhuhu soo fagiijinayaan, laakiin hal mar baa nagu hadhay, halkaa mar baad noo dulqaadan doonta.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta halkan isugu timiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo qada sharafta weyn ee hoggaanka xisbiga Kulmiye ku casuumay dhallinyartii xisbiga Kulmiye, oo dhallinyartaasi oo guud ahaanba lafdhabar oo ah qaranka Somaliland, isla markaana lafdhabar u sii ah xisbiga Kulmiye, guushiisana ku suntan, hadday tahay doorashooyinkii lagu soo baxay xisbinimo loogu soo baxay 2002-dii, tii loogu soo baxay golayaashii wakiilada, tii loogu soo baxay labada jeer madaxweynaha, intaba ku suntan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waan ugu hambalyaynayaa dhalinyarta xisbiga Kulmiye iyo haweenka oo labada garab ee ugu muhiimsan ee ugu waaweyn, uguna karaamada badan, uguna dadaalka badan ay yihiin. Aad iyo aad baan mar walba ognahay, waan ugu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina aad laydinku yeedhay qada sharaftaas. Taa markaan ka tego, hadalka intii badnayd saaxiibadii baa yidhi, dhallinyartuna hadalkooda way yidhaahdeen, dareenkooda way sheegeen, si wanaagsan oo qurux badanna way u sheegeenoo waxay yidhaahdeen wixii tabashaana miidiyaha iyo kayotamayna xisbiga iyaga iyo madaxdeeda madal gaaran ka hadlaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayaa. Dareenkiina si dadba way u muujiyeen, waana wax jiraan. Waxaan is leeyahay arrinta meesha taallaa waxa weeyaan, maanta xisbiga Kulmiye hadduu xukuumaddii hore ahaa iyo hadduu tab yahayba, mar walba maaha mid abaal ka daraya oo ogsoonayn dhallinyartii halganka dheer u soo gashay sidii xisbigu guulaysan lahaa. Waxaase meesha biyo kama dhibcaana oo taalla, waxaynu hayno iyo waxa baahideena taalla kala badan, waxaynu hayno iyo baahida yaa kala badan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aan ku dardaarayaa inay dalkooda u samraan, xisbigoodana u samraan, sababtoo ah waxaan ka jecelnahay dadkayga odayada madaxda la doortay inan kastoo dhalinyara oo reer Kulmiya oo noo yimaada inaan ka farxino, shaqo siino. Saacaddu noo yimaadaba de haddii waxna garab yaalyaalaan ama dhaqaalo siino, waxaan ka jecelnaha ma jirto. Laakiinse waxaan leeyahay samirka qarankana u samra, xisbigana u samra. Hal qodobna waa idinku dardaarayayoo hankiina kor u qaada oo hankiina iyuunu shaqaalo noqonin. Shaqaalanimo meel laguma gaadho adduunyada. Waxaa dunida horumartay ama dad dhaqaalo yeeshay, nin shaqaalanimo ka hodmay ama ka dhaqaalo ka helay ma jiro. Qofku waa inaad ka fikirtaan dhalinyaray in idinka laydin shaqeeyo. Qof walba idin ka mid ihi inuu hal abuur yeesho oo isagu samaysto in loo shaqeeyo. Taasuu qofku meel ku gaadhayaa. Maskaxdaadana waad ku abuuri kartaa sidaad u shaqaysan lahayd eed u noqon lahayd qof loo shaqeeyo. Ta kale, waxaa imika sidaa la sheegay waxay nagu soo dhow doorashooyinka bay nagu soo dhow. Doorashadaasi Maanta la galayo waa taa la leeyahay ay ku soo baxayaan in dhalinyar cusubi haddana fursad ka helaan doorashadaasi. Markaa dhan walba saddex xisbi isku tegeen ee hawshii dhan walba laga soo rogay, waxay noqotay in muddo badan baa dadku ka ay maaragtay waxa la yidhaha saami qaybsi aada looga hadlayay. Tii maanta waxay timiday markuu duruuftii dhan walba laga rogay, culayska jira iyo golayaashii muddo dhaafay, in la yidhi taa wixii ka jira ama tabasha iyadoon laga tegayn, in maanta duruuftu waxay nuu kaliftay in doorashadii mar labaad lagu galo sidii 2005-tii ayay duruuftii kaliftay maanta taagnayd. Marka cid kasta oo tabasho qabta, iyadoo garowshuhu jiro, iyadoon lalahayn waxaa tabaysaa ay ma jiraan lalahayn, waxaan leenahay maanta duruuf baa kaliftay inaan laga gaadhsiin karin ama aanan maaragtay la qaban karin ama duruuf lagu furo dastuurka meelaha qaarkood hadday xitaa gaari lahayd awoodda qaybsiga ama saami qaybsigu in dastuurkii wax laga bedelo. Maanta wakti la furo oo dastuur la furo ayna duruuftiisa taagnayn. Marka waxaan leenahay dhalinyartu Somaliland gobol kastay joogaanba waxaan jecelnahay inay u diyaargaroobaan doorashadaasi wakti ugu suuragalsan ay noo soo diyaariyaan raggii loo igmaday ee ahaa Komishinka Qaranka Somaliland. Isla markaana de waa tartane, raggiinan meesha yimiday iyo hablihiina meesha yimiday reer Kulmiye, sidii de xisbigeenni marba u badin jiray sidii u badin lahayn oo soo diyaargaroodaan weeyaan. Saa la sheegay weeyaan, xisbiga Kulmiye laba jeer oo dee madaxweynimadii horena wanku galay, intii kale doorasho soo dhacday lambar two wanku ahaa. Markaasi aan halkeennu haysanana inaan u diyaargarowno inaan golayaal degaan iyo golayaashii golihii wakiiladaba halkeena ka haysan jirnay aan ka haysanno oo u soo diyaargaroodaan inaan lamburankii noqonno ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Salaam calaykum.